Cudurrada aynu kaga hadlayno barnaamijkeennan Xogta Dahsoon waxaa ugu horreeya daacuunkii loo bixiyey daacuunkii madooba oo haleelay qaaradda Yurub iyo qaybo ka mid a Aasiya intii lagu jiray bartamihii qarnigii 14aad ee taariikhda milaadiga, waxaana loo aqoonsaday inuu ahaa cudurkii safmareenka ahaa ee ugu horreeyey taariikhda inta la xasuusan yahay. Xanuunkani waxa uu sababay dhimashada 30% dadkii ku dhaqnaa qaaradda Yurub xilligaasi, iyadoo taariikhyahanaduna aaminsan yihiin in xanuunkaasi uu markii hore ka bilaabmay dhulka Hindiya, dabeetana uu uga tallaabay qaaradda Yurub, Aasiya inteeda kale iyo caalamka guud ahaanba. Waxaana cudurka daacuunku ka yimid bakteriya u xambaarsanaa mid ka mid a xayawaanka yaryar. Waxaa kale oo cudurrada ka mid ahayd xumaddii ku baahday dunida sannadkii 1918-kii, taasoo ka mid ahayd xanuunadii safmareenka ugu ahaa ee ugu xumaa ee caalamka ku faafa, waxaana ay noloshooda ku waayeen malaayiin ruux, iyadoo loogu magacdaray xumaddii Isbaanishka. Inkastoo aanay Sbain ahayn halkii uu ka dilaacay xanuunkaasi, haddana waxaa magacaasi ku raacay iyadoo dalka Sbain ahaa meeshii uu ugu faafitaanka badnaa. Dhanka kalena ay Isbaanishku ahaayeen dalalkii dhexdhexaadka ka ahaa dagaalweynihii koowaad ee dunida oo xilligaa socday, shayga keliya ay ku mashquulsanaydna uu ahaa la dagaalanka cudurkaasi. Jaraa'idka iyo saxaafadda kale ee dalkaasina ay subax walba ka hadlayeen cudurkaasi iyo waxyeeladiisa, xilli ay dalalka kale ee reer Yurub ee la jaarka ahi ay saxaafaddoodu ku mashquulsanayd wararka iyo warbixinaha ka hadlaya dagaalweynihii socday. Waxaana wararka lagu kalsoonaan karo ee xanuunkaasi laga qoray ay tilmaamayaan in ugu yaraan 50 milyuun oo ruux ay ku dhinteen cudurkaasi xumadda ahaa, halka wararka qaarkoodna tirada dhimashada gaadhsiinayaan ilaa 100 milyan oo ruux. Cudurka dabaysha ee carruurta haleela ayaa ahaa xanuun la yaqaanay muddo kumanaan sannadood ah, laakiin markii ugu horraysay ee uu si saf mar ah ugu dhaco carruur badan waxay ahayd bartamihii qarnigii ina dhaafay, markii sannadkii 1952-kii uu ku faafay 25% gobollada dalka Maraykanka. Waxaana muddo kooban lagu diiwaangeliyey ilaa 58,000 oo carruur ah oo uu haleelay cudurka dabaysha, oo sababtiisana lagu sheegay cabitaanka biyo wasakhaysan, islamarkaana ay jirtay in ilaa maantadan aan wax daawo ah loo haynin xanuunka dabaysha, inkastoo qaar badan oo ka mid a carruurtaasi ay xilliga ah idanka Ilaahay kaga badbaadeen cudurkaasi tallaalka dabaysha oo la daah qaaday sannadkii 1950-kii, iyadoo maanta warbixinta hay-adda WHO tibaaxayaan in xanuunkaasi u dhow yahay ama lagaba yaabo in laga daba jaray guud ahaan caalamka, iyadoo loo adeegsaday tallaalka ka hortagga u ah, iyadoo meelihii ugu dambeeyey ee kiisaska cudurka dabaysha lagu arkaana ay ka mid ahaayeen waddamada Afghanistan, Bakistan, Hindiya iyo Nigeria. Daacuunkii Antoniyo oo caalamka ku dhuftay intii u dhexaysay sannadihii 169 ilaa 180 ee taariikhda miilaadiga, wakhtigaasoo ku beenaa cahdigii Roomaanka. Waxaana magaca Antoniyo oo loogu magacdaray xanuunkaasi uu ahaa magaca mid ka mid a qaysaradii Roomaanka ee xilligaasi oo xanuunkaa laftiisa u dhintay. Taariikhyahankii weynaa ee Roomaanka ee Diego Costas waxaa laga reebay xogo uu ku caddeeyey in xanuunkaasi uu xilligaa halaagay 80% ciidankii Roomaanka. Guud ahaanna tirada ku dhimatay dadka ah waxaa lagu qiyaasaa ilaa 50 milyuun oo ruux, tiradaas oo u dhigmaysay 30% tiradii guud ee dadkii ay xukumaysay imbaraadoriyadii Roomaanku. Cudurka kale ee daacuunka ahaa ee ka dilaacay dhulkii ay ka dhisnayd boqortooyadii Bizantiyiinta sanadkii 541 taariikhda miilaadiga waxa uu dilay boqorkii xilliga ee Bizantiyiinta, kadibna waxa uu gudbay dalka Masar, halkaa oo uu uga sii tallaabay qaaradda Yurub. Lamana hayo tiro sugan oo caddaynaysa dhimashadii ay sababtay daacuunkaasi, waxaase taariikhyahanadu ku adkaysanayaan in xanuunkaasi uu maalin walba dili jiray oo ay u dhiman jireen dad gaadhaya 10,000 oo qof, tirada guud ee ku dhimatayna ay kor u dhaafayso malaayiin ruux. Xanuunka typhoidka ayaa ka mid ahaa cudurradii sida safmarkaa ugu faafay meelo badan oo caalamka ka mid, waxaana xanuunkani dhibaatadiisii ugu xumayd uu u geystay aadamaha bartamihii qarnigii 16aad, isagoo ah xanuun ku faafa meelaha dadka saboolka ee ay degan yihiin, kana faa'iidaysta deegaanada ay colaadaha iyo barakucu ka alowsan yihiin, isagoo xilligii uu socday dagaalweynihii koowaad cudurka typhoidku si xun ugu dhex faafay qaaradda Yurub, gaar ahaana dalalka Ruushka, Poland iyo Romaniya, kana galaaftay nolosha 10 milyan oo ruux. Daacuunkii loo yaqaanay daacuunkii weynaa oo bilowgii qarnigii 20aad ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin inuu markii hore ka soo baxay dalalka Hindiya iyo Koonfur Afrika, kadibna uu dariiqa ganacsi ugu gudbay dhanka Shiinaha, waxaana xanuunkaa ku nafwaayey ilaa 10 milyuun oo ruux. Xanuunka baabiya difaaca jidhka aadamaha ee aidiska ayaa bilowgii 80-meeyadii ee qarnigeena dhaafay waxa uu ku faafay caalamka, iyadoo kiiskii ugu horreeyey ee la ogaado la xaqiijiyey 5-tii bishii Juulaay sannadkii 1981-kii, kiiska oo lagu ogaaday dalka Maraykanka.
Dadka ka howlgala caafimaadka caalamiga ahina waxa ay ku qiyaaseen dadka uu ilaa hadda dilay cudurka aidisku ilaa 25 milyan oo ruux, iyadoo cudurkan oo laysugu gudbiyo dariiqooyin ay ka mid yihiin galmada, dhiigga la isu shubo ama istaabta iyo naaska hooyada aan ilaa hadda loo haynin daawo lagaga takhalluso, laakiin ay jiraan daawooyin loo isticmaali karo kaalmaati laguna xakameeyo in fayraska HIV uu isu beddelo aidis. Xanuunka duumada oo dib ugu noqonaya ilaa 4000 oo sannadood ayaa ka mid ah cudurrada safmareenka ku waxyeeleeyey basharka aadamaha, isagoo ilaa xilligana ka sii jira caalamka. Sanad walbana waxa uu waxyeeleeyaa oo asiibaa in ka badan 350 milyan oo ruux, inkastoo tiro yar oo ka mid ihi ay sanad walba u geeriyoodaan xanuunkaasi.